Kala fadhigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ayaa si rasmiya maanta uga furmay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Xildhibaanada golaha deegaanka oo ka kooban 11 xildhibaan ayaa waxaa soo xaadiray 9 xildhibaan, waxaana ay iska dhex doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota hogaamin doona golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, ayaa ku soo baxday xubintaasi maayarnimo, waxayna ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa maayar ku-xigeenka loo doortay Mustafe Ayaanle Cabdi oo isaguna ka soo baxay xisbiga Waddani. Kala fadhigani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Buuhoodle, badhasaab ku-xigeenka iyo sidoo kale xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ee isagu ka soo baxay gobolkani Buuhoodle, Nuuradiin Axmed Dayb, guddoomiyayaasha degmooyinka Widhwidh, Qoorlugud iyo Xamil Laguxidh, xogayaha gobolka Deeq Cali Suudi, xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Buuhoodle, siyaasiyiin mudan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka golaha wakiilada ka soo baxay ee gobolka Buuhoodle, Nuuradiin Axmed Dayb, isagoo soo dhoweeyey sidan doorashadu ay ga qabsoontay gobolkani Buuhoodle.
Waxaanu ku doorannay kartideeda iyo aqoonteeda iyo ummad u adeegeedaanu ku doorannay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan dhammaanteen si garba u noqon doono oo la shaqayn doono. Waxaan rajayn doonaa in ay noqoto mid u adeegta ummaddeeda reer Somaliland oo dhan meelay joogaanba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, Axmed Deeq Cabaase.
Waxaynu ka marakacayno, aynu markhaati ka nahay annagoo mas-uuliyiintii gobolka, doorashada ka dhacday degmada Widhwidh, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, lagu doortay Khadiijo Axmed Aadan, maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, iyo Doctor Mustafe Cabdi. Waxaanu ka marakacaynaa doorashadaas inay si wacan u dhacday, annaguna doorkaygii baanu qaadanay, Ilaahay baana nala qabtay oo noo fududeeyey. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle la shaqaystaan.
Maayarada degmada Qoorlugud iyo Widhwidh oo iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey maayarkan lagu doortay degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan.
Ilaah waa mahadle maad maanta oo lagu doortay maayeerkii iyo maayeer ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, degmada Widhwidh. Waa mahad Ilaahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo maanta loo doortay guddoomiyaha maayeerka iyo maayeer ku-xigeenka degmada Buuhoodle.
Sidaa ay u dhacday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo ah gobolka aanu hoos nimaado, Khadiija Axmed Aadan iyo Mustafe Cabdi Ayaanle ay noqdeen maayarkii iyo ku-xigeenkii. Waxaanu idin leenahay waa idin hambalyaynaa.
Maayarkii degmada Buuhoodle Khadiijo Axmed Aadan waan u hambalyaynayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka Mustafe.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Sulub. Waxaan u taagnaa maayarka Buuhoodle baan u sharaxnaa. Marka hore waxaan u tanaasulay annagoo ah xildhibaanadii garab taagnaa Khadiijo Axmed Aadan oo ah hadda maayarka cusub.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka cusub ee degmada Buuhoodle, Khadiijo Axmed Aadan, iyo ku-xigeenka maayarkaasi iyo maayar ku-xigeenka Mustafe Cabdi Ayaan.
Anigoo maayar ku-xigeenkii degmada Buuhoodle, Mustafe Cabdi Ayaanle, degmada Buuhoodle waxaan ka ballan qaadaynaa, haddii Ilaah awoodale nala qabto, in qaabkii Buuhoodle uu shaqayn jiray ee u kala xidhnaa aanu dib ugu kala xidhnaan haddii Ilahay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa oo si ballaaran oo keliya mugle u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Oo marka ugu horeysa aniga oo nasiib u helay deegaankan gole deegaan hore oo aan ka jirin aan noqday golihii deegaanka ee ugu horreeyey degmada, waxaan ballan qaadayaa si hufnaan iyo karti iyo daacad ay ku jirto inaan ugu shaqayn doono deegaankayga. Dowladaydana waxaan ka codsanayaa si gaara inay ila shaqeeyaan oo deegaanka igala shaqeeyaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee aan ka soo baxayna waxaan ka filayaa si mug iyo miisaan leh inay ila shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafe Cabdi Muuse.
Waxaa inooga dhacday halkan xaflad aada u qiimo badan oo aynu ku doorannay Khadiijo Axmed Aadan, xildhibaankii keliya ahayd ee ku jirtay golaha. Sharaf weyn baynoo kolley saa aynu ugu dhiiranay aynana ugu gabadha keliya ahayd ee inagu jirtay aynu u dooranay maayarka ba waxaynu jecel lahay in horumarka.
Iyo waxqabadka iyo la shaqayntaba laynoogu dhiirrada, insha Allahu tacala. Saa daraaddeed waxaanu filaynaa in cid kasta oo ay qusayso oo arrinkan yacni dee waxqabadkeeda leh, hadday tahay macnaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda guud, dhammaan waxaanu codsanaynaa in sidii wixii waxqabad ahaa ee gabadha iyo golaha deegaanka ee freeshka ee xalaasha ee maanta inoo soo baxay saynu ugu qaban lahayn. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku waxay tihiin reer Buuhoodle, xisbiye ma kala tihidin, magaalooyin ma kala tihidin. Waxaa idiin taalla hawshii afarta degmo ee Buuhoodle. Idinku waxay idinkii dabalay geela sanadkaa lagugu tirinaya, ama gooji ama ha goojin.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.